Taas waa mawduuc kale oo dhinac kale ka yani ka raran wey. Laakiin walaal, anagu culumo iskumaanan qaadin. Qodobka labaad, culumo shaatiga laguma noqdo qiimo badani. Culumo waan u aaminsannahay oo annaga kuu kala qaadnay. Annagu culumo yani Ilaahay yani diintiisa ka hadasho oo diinta dadka barta inaanu ka hadalno oonu maagno sun bay nagu tahay. Qofkii caayana isagaa ku dhimanaya. Waa qodobkaas soo maa? Laakiin culummada horboodaysa inaysan shareeca shaqaynin oo kitaab Ilaahay shaqaynin oo kitaab Ilaahay doonaya inuu shaqeeyo oo yacni mawaadiicdii loogu talagalay aanan ka hadlaynin, adiga haddii culumo kuu noqonay, aday kuu yihiin, adayna kuu taallaa, naftaada ku eeday. Laakiin annaga culumo nooma aha.
Waa si wanaagsan.
Dembina ku noqon nagu noqon mayso.
Waa si wanaagsan. Daba aan qodobkayga ku fahansiiye, maad fahmin inaad macaanow aan ku fahansiiyo. Shareecadu heerar bay kala leedahay. Waa heerkii guud, anuu kama hadlaya baan ku uri. Markii hore aan kuusoo dhiraandhiriyey, waxa aan ku uri Soomaalida intooda ugu badani waxa ay ka cawdaan, weliba dumarku waxay halkay ka cawdaan waxa weeyaan waa heer qoys. Walaashii walaalkii baa laga cabanayaa, aabbihii oo biilkii caban baa oo carruurtii dayacay baa laga cabanayaa. Aniguna waxaan ku uri, kuma odhan Kenya oo dhan baa ay shareeca maamushaa, ee waxaan ku uri NFD oo dad Soomaaliyeed majority ka yihiin, muslimiinna yihiin, ayaabaa lagu xukumaa shareeco marka ay tahay heerka qoyska. Haddii aanad hore u aqoonba, shalay baan bartay, soo baadho, soo ogow. Taasi maxay saamaxaysaa?
Waa wax wanaagsan.
Waxay saamaxaysaa
Waa tallaabo wanaagsan ay qaadeen.
Haa, taasi maxay saamaxday? Waxay saamaxday ina aynaan arag dumar fara badan oo Soomaali sujuuya oo ka cabanaya nimankooda, oo halkaa intay soo istaagaan barooranaya oo la ninkiiba biilkii noo diiday. Koos maxkamadahaasi marka uu ninku biilku bixin waayo waa la xidhaa. Waa awoodaan kuu sheegayo. Anigu ma odhanin Somaliland male maxkamad shareeco, anigu ma odhanin Puntland male, waa leeyihiin, laakiin power male. Halkaa way halka sirtu ka quruntay, male power. Deedna inta halkaa la soo fadhiisto.
In xeer caadiya In xeer caadiya oo saldhigyada iyo maxkamadaha yaala laga dhigaba weeyaan, ninka gabadhiisa iyo carruurtiisa biilin waaye in jeeda lala dhaco oo xabsiga la dhigo, aakhiro loogu diro. Waa hadduu isagu bixin waaye reerkooda hanti laga jaro, sidii mar hore Cabdikariim inoo sheegayay.
Meeta eeg.
Waa xeerarka cusub ee motivation
Aadasahano, taas waa qodob. Ama xeer ha laga sameeyo ama shareecadii ha la wada sameeyo. Taas anigu taas waa dood kale, laakiin waxa laga meermeeraysanayaayo, indhaha laga weecinayayo, aad adiga isaguba aad ma aragtay iska indha tiraysaan, waa inaanu culimadu awood lahayn. Dad aan awood lahayn baa haddana ku khasbaysaan maalin kasta. Maxaa u hadli weyday? Maxaa u hadli awood siiya
Awood lagama
Culumo.
U dooda awoodooda.
Joogda Cusubay, joog.
Horta dooda dooda
Oo Cusubay joogda wiikaadi. Mukhtaar, wiikaadi Cusubay.
Dooda way qalloocatay.
Miyaa iswaalaynaa horta?
Waa mawduucaad ka baxdeen.
Walaal isugu Mukhtaar. Cusubay, miyaa iswaalaynaa? Cusubay, culimadu kalaamay leeyihiin, laakiin dadka fikradahan iyo ideolojiyadahan gudbinaya ee aynu maanta ka hadlaynay ee feminismka cusub ee nagu abuuraya, gadhna waynoo samaystaan, khamiisna waynoo xidhaan. Xagga kalena qaar baa jooga kashki uu ka mid yahay oo si kastay hablaha diinta uga saari karayaan uga saara heer ay asaasiyaadka islaamka duminayaan.
Absolute, waa taan ka hadlayna, waa taa wey.
Eeg, waa kishki, waa shiikh de Cusubay, waad ogtahay adiguba ummadda shiikh buu yi. Ummaddu ha kala fahmaan ninka dantooda ka shaqaynaya. Caalamul islaami waxyaabaha dumiyey waxaa ka mid ahaa sidaa uu Daaci Mukhtaar sheegay oo taariikhaanu ka akhrinay, wadaad bahalkana reer galbeed iyo sirdoonkoodana ama la shaqaysanaya ama reer galbeed ba ahaa, xaggana dadka diinta uga sheegayay. Waad ogtay maanta Sacuudiga nimankan haystay madkhaliyad iyo wax la yidhaahdo sirdoonada adduunka xogahay ka qorayaan. Inuu qofkan uu wadaad yahay oo diinta yaqaana macnaheedu maaha sidiisa inuu karaamaysan yahay. De culimada waa la karaamaynaya, culimada waa la ixtiraamaya, laakiin cusub ay wadogtoo dadka fikradahan faafinaya khamiisna way ku xidhaan, garhkana saasay ku yidhaahdaan. Qaala Allahu tacaala na hadalka way kaaga bilaabaan.
Wani waa si wanaagsan.
Isagoo cusubay, dhalinyaraduna ma kala taqaano. Marka dhalinyaro, diintiina markay noqoto iyo arrimaha diintiina, culimadiinnii waaweynaa ee caadiga ah kula laabta. Cusubay, doodana haynaga leexin. Culimadiinnii waaweynaa kula laabta: Sheekh Dirir, Sheekh Shibili, Sheekh Umal, Xasaan. Xasaan waa nin aad u xagjiro, fikradiisu ay ka yihiin, laakiin waa leja lejendhalo, waa nin Soomaaliya. Culimadiina waaweyn dhegeysta. Dadkan hoose ee meelahan jooga ee marba doonaya diintiina angal yaroo dacal yar idinkaga keenaan, war diintiina ha ka qaadanin. Wabillahi towfiiq. Oo yaan isu kindirin.
Nin dooda ma leexin, dhegeyso. Halkan ka soo galay waad maqnayday, dhegeyso halkan ka soo galay. In adeeroo adigu mar dhaweyd inantii halkan asmee ku jirtay ma lahayd rag iyo dumarba waa la shaqo tagaa, soo ma lahayn? So shirkaduhu shirkadaha imika kale Somaliland ka shaqeeya ma waxa u yaala xeer ah naag la shaqo lama siin karo? Ma xeer baa u yaala? Waa maya, soo maaha? Haddaba dumarka ugu badani halka ay ka cawdaan soo maaha heerka qoyska? Soo ma aha? Halkan tusaale usoo qaatay waa halkaa. Halkaasina walaalo uma baahna inuu ma aragtay uu ku yimaado nin Arsenal ali uma baahna. Haddaad tusaale doonayso, tusaalaha ha usoo qaadanin Cutmaan Empire oo jajabtay, ha usoo qaadanine walaalaha NFD baa hayste iyaga eego kaga dayo heerkooda qoys. Sug, heerkooda qoys Cidda u cadaalad u kala qaadaayay waa shareeco, diin islaamiya, maxkamad. Intaas miyayna dhibaysaa? Anuu intaas fikirkaasa ku darsaday.
Cosabay.
Sug, waxaynu ka hadlaynaana Intay sug.
Laakiin dood kama qababa.
Adigu kama qabtid,
Waraariyo labadiinaba si aanay doodu noqonin discussion u ahaato.
Hadalkaan dhamaysto. Adigu kama qabtid, adigu kama qabtid in adeer. Laakiin marka la leeyahay dadkii la baryayo culimada diinteedii nacsiinin, diinta bahash meel bay taallaa. Wax inay intuu iska imaado uu iska bahbahalayn wax ka bedelaya ma aha. Dee miyay tahay qosline? Ma aha. So iminka mawduuca aynu ka hadlaynaay waa mawduuc soo gelaya.
Marka nin afar xadiis yaqaana dhalinyaro inaan xadiisyadii garanayn oo meel ku qabto wuu ka dhaadhicinaya dumarku waa kuntulle, dumarku waa kuntulle buu ka dhaadhicinaya, taasaa
Waa nin afar haye, adigu adigu wixii baad yaraynaysaa. Eeg inaad rahay waxaynu ka hadlaynay maya.
Walaalkayo, walaal Aadanow, Aadan.
Waa haya, hadalka ma dhamaysan karaa?
Aadan, wax mansabkeena, wax mansabkii walaashay iyo mansabkaaga iyo kulligeen lumin kara baa jira hadallada. Yacni walaal qaali, deelqaafku ma fiicna.
Nasabku muxuu u lumi waayey NFD?
Qofku waxaa fiican markuu hadlayo.
War nasabku muxuu NFD u lumi waayey?
U kaadi.
Ya cosabay.
Walaal, mawduucaba minaga ka hadlaynay masku
Waxay
Dee maya.
mawduuc baa eeg haddana hadda u kaadi walaalkayo.
Waxa la isku dayaa waa in la
Please, way inaga wareertay. Waxaan rabay oo dhan waan ilaawayaa.
Walaal Aadan, Aadan, hal
Please, aynu xoogaa yara
Walaal Haye, may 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 kama baxayo walaal, anigu kama baxayo, hadalka ma dhamaysan karaa si dadkaas u fahmaan?
kelmadii ogolow. Hal kelmadii ogolow. Aadan.
Cosabay.
Idinka idima wadabe.
Cosab Mukhtaarow.
Iidaa Mukhtaar.
Cosob, ma fakar bay dhiibanaysaa mise way doodaysaa? Hadday fakar dhiibanayso ha soo gabagabayso, waa ka aamusaynaa maanta oo dhan, laakiin dood bay ka dhigaysaa arrinkeeda.
Waa shan daqiiqad hadlaysa waa arrinta kaa khaldan yaa kaa dhex galay?
Haya cosabay, cosabay, adu maxaad ka cabanaysaa?
Anigu waxaan ka cabanaya wax kale ma aha, dhegeysta. Okay. Dhegeysta, waxaan ka cabanayo xaqiiqada maalinkaa maanta ay bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshahay ma aha wax 40 sano ka hor odayaal ay meel fadhiisan ay samayn jireen ma aha. Dhibaatooyinkaynu ka cabanaynaa waxa weeyaan ma aha shirkado maaragtay xeerar ka dhigtay naaguhu shaqo ma helayaan, ma aha. Dhibaatooyinkaynu ka cabanayno dumarka oo dhan ay ka cabanayaan waxa weeye waa heer qoys. Intaada ila fahmaya sahano cilmigii bulshada bartay, waa heer qoys, soo ma aha? Dumarku halka ugu badan ay ka cabanayaan waa heerkii qoyska. Sidee baa lagu xalinaya haddaba heerkii qoyska? Sida keliya lagu xalinaya heerka qoyskuna, may la fahmaysaa halkaa ka socdo? Sida keliya lagu xalin karaya heerka qoyskana waa inaynu kaga dayano NFD oo haysata shareecada diinta Islaamka ee fiqiga qaybta heerka ee qoyska ah haysata. So fiqiga qaybta qoyska ka hadlaysa ma cid baa bedeli kartaa? Ma cid kalaa jaar shaar usoo xidhan kartaa?
Meewa sax.
Waa sax, soo ma aha? Intaa u weyn intaan ka hadlaya waa tuur baa lasoo wada qoray, shareecadaa dhibaysa, dadkii baa la baryaya.
Taa cid walba waa kugu waafaqsan tahay, cosab, taa cid walba waa kugu waafaqsan tahay, laakiin taa adigu ka hadashay waxay ahayd Mukhtaarna uu ka hadlayey nimankan fikradaha khaldan faafinaya waa niman dadkiisa
Waanu fahmin, waanu fahmay, may isagaan fahmin 150 jeer baa hadalka soo diran.
May, tan dambe waa sax, tan dambe waa sax. Anigu waxaan qabaaba war xataa tan maaha shareecadeenu qura, xataa haddii kulleyba dee ay tii sare ee layna dhex marsanaya ay wax ku dhex jirjireen ay noqoto in wax lagu xukumo oo maanta waddanka taa ku shaqaynayo, ninka biilka reer intuu reer ka kaxaystuu guursado biilkeeda ninka laga waayo ilaa uu dadan xiniyihiisana mid ha iibiye, in loo sameeyo xeer ciqaabeed aakhiro ugu diraya si ninku ama isagoo diyaar waa inuu reer dhaqdo uu guursado ama uu dee reerkiisa u dhaqdo.
Waad
Ee kan waa qodob saxa, tan cididood kama taagna cosabay. Ee adiga hadalkaagu markiisa hore hadal dood isaga muuqda uu yahay.
Waa si wanaagsan. May. Waa iska kululahay, adoo kululina qof kaloo kulul aad xakamay aad maaragtay xukunto ma aha.
Qalbigaa ku taagan.
Day hay xukumin wiilkiini meel kale uu ka kulul yahay, wuxuu islahaa way ku eedaynaysaa. Laakiin anu waxaan leeyahay uun culima power male. Culimada hadday power lahaan lahaayeen, ugu yaraan waxay inoo samayn lahaayeen waa shareecada qaybta qoyska.
Culimada waaweyn cidima muran ma gelinba, culimadu halkeeday taalaa.
Haddaan madaaciba anaga culim nooga dhigaysaa waaye culimka baasha.
Dee kaasaa waaweyn culimo waa cusubay.
Anigaa Cosob dood u hayee, maad dhegaysataan idinkoo raalliya.
Horta naga culim kala sheegay mana kuwa waaweyn ahayn, 40 sano waxaan baranayay.
Kaasaa dhalinyaradu wax ka dhegaysanayaan oo ka dhaadhicinaya dumarku waa konton oo beri tukan
Walaalo, culimada la sheegaya. Aadanow.
Hal mar Cosobay, anigaa ku jira dadka criticalka ka ah culimada.
In yar Maryam walaalo sug.
Please, anigaa doonaya marka inaan wax ku dhaho. Haye walaal.
Hay, in yaro kooban walaalo qurxe, in yar, in yar meel dhow. Culimada la sheegaya kuwa waaweyn maaha. Iminka dhammaanteen malcaamadahay soo wada galnay, yacni meel kas meeshii ugu horreysay aynu tagna malcaamad bay ahayd aynu qur-aan ka dhigano, soo maaha? Anuu malcaamadii aan dhigan jiraa nooc carruura baa la geliyey. Waxaan xasuustaa markuu qofku walaal yar yahay badanka xamaasad baa iskaga jirta, inama yar iyo hablaar waa la isficiliyaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kama tartan baanu gelaynay, inamiyo hablaan ahayn, ina yaroo 12 jira baan ahaa. Waxaa jirtay marka tartanka la gelayo ardayda waxay tiraahdaa macal anagaa ba'da noqon, anagaa eeda noqon, anagaa bida noqon, waxaasa la dhahaa. Hablihii gooni u dheheen, inamadii gooni baa u dheheen. Macallinku waa shiiq, yacni dee muuqaalkii shiikhuu leeyahay, waa kan qur-aanka dadka baraya. Hablihii inamada saantuu eega wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa", inamada horeynaya. Aayaddaa nacaybkan u qaaday, fa wallaahi alcadiim sanado badan bay igu jirtay.
Anoo marka horeba u dhashay xifaaltan iyo mataqaan inay riski celin ayaa deegaankayguna sii qaadsiiyeen. Mudhaa 10 sanan aayadda lagu beerayo aan nacayb u qaaday. Maxaa keenaya isagoo shiikh sheeganaya? Anagu shiikhkaasaan naqaanaa Mustafa iyo Diriye kuwa dambe way fog tahay.
Pointigu wakaa.
Haa, siwan kuu sii wada aadanowe, waxaa jirtay macalinkaa nacayb baan u qaaday. Hablaha qaar baa jira aan waxa iska fahansanoo iska aamusayo. Nacayb baa diinta u qaadaysaa, garan mise waxa ma dhaqan baa, ma qof kanaa xun, mise waa diinta? Halkaasay ka bilowmaysaa nacaybka shiikha. Iskuulkayga baa ku xigtaan dhigan jiray. Haye, weligeed ba hablaha reer wala way siximan jireen. Macallin baan xasuusta tarbiyadda ii dhigi jiray. Waxaa dhacday in marka laga hadlayo mataqaana macalinka markuu wax diina uu keeno uu dhaho gabadha markay waxaa samayso waa la dilaya, waa la garaacaya, wax noocaas ka hadlaa. Waanu jawaabi jirnay. Marka macalinka isku daynana dhahdo maxaa macal dagaal keenaya, waxaan keenaya yani fikrad aan dhiibano marar badan wax diin ah, wuxuu nagu aaminsan jiray inama rantu la hadlo u jeesto ku odhan jiray: "War weligeen miyaad aragteen gabadh nabiyad ah? Maya." Iska aamusaade. Allaan kugu dhaarshina caybka kuu geliyo diinta maxay tahay? Yacni xoog baad u nacaysaa. Waxaan xasuustaa heer xataa, wallaahi kama been abuuranayo, inuu marka qaar dhaxalka xitaa soo geliyo, inuu dhaho nusu saacaha ardayda, nus saacaha uu aabbuhu siinayo ilmihiisa xataa wuxuu siinayaa kalabar buu siinayaa. Halkaasuu keen jiray. Anigoo beebi walaa 12 jira, 13 jira, 14 jira, 15 jira, markaa nin shiikh aan u arko oo macalinkaygii ah, qofku wuxuu ka qaata waa macalinkiisa iyo waalidkiisa. Marka macalinkayga uu shiikh ahaa ee tarbiyadiyo qur-aanka ii dhigayay uu nacaybka i geliyo ee masaajidkii shiikh iminka habeen dhaweed masaajid baa nagu dhow naga soo horjeeda. Khudbad buu shiikhu galay, wuu xanaaqsan yahay. Khudbadaa la galayo burcad taaganba waxaa laga hadlaya waa xijaab gabadh, gabadh ku muujisay, gabadh qoor qaawan, gabadh fasahaaday, gabadh guri ka soo baxday. 900 mawduuca muhiimaa jira, kufsiyo fara badan baa jira, tacadiyo badan oo la sameynaya baa jira, hablaha xuquuqda iyo bahdilka lagu haya baa jirta, hooyooyinka la dayacay boqol boqolka Soomaaliga xataa iga khaldamaya, intaasoo carruur lagu dayacay baa jiro maanta dhibaata haysataa. Waxaasoo mawduucan shiikhana kama hadlayo anuu shiikha.
Anaa ku xiga. Ku xiga.
Khadkaa ka go'ay. Cosabay, barnaamij sagaalkii bay gaadhay. Barnaamijka waan soo xidhayaa. Cosabay, laba erayo yaroo koob kooban. Dhalinyaradeenna yaryar walaalay, teenage-ka ahi ma yaqaanaan yaa sheekha, ma yaqaanaan muxuu sheekh ku yahay. Iyagu waxay
Horta aadanow, wada raalli how aadanow. Yani waxaan u sheegaya cusub, horta cusub keliya maaha. Qof kastoo dhaha anigu waxaan dadka aaminsan yacni nacaybkaas ii galay shuyuukhda yaryarkaa, kuwa khamiisyada xidhiyo, mataqaana cimaamadaha. Marka qof kastoo dhaha culuma lacaaya, culmo ma caayano, cidaanu diinta walaa u raadsanaa waa iyaga. Laakiin nacaybkan shiikha la nacaya halkaasuu ka soo biloomay. Adigoo carruur doonaya Ha walaalo, adoo diintaadii doonaya wax ku jeclaysiiya oo meelo fara badan oo wax lagaa tusayo oo jacayl diinta lagu.
Qof noocan beeraya.
Waxaan xasuustaa sidoo kale macallin odhan jiray isaguna inama intuu dhiirigeliyo hablahana ku odhan jiray: "Raggii haliyada noqon lahaa idinkuna dhala." Marka inan yar ahay anna waxaan rabaa in laygu dhaho diinta haddana waxaa kaa saaran xaq, weyn adiguna aad noqotay qof daaciyada, weyna sida noqotaa. Dhiirigelinta uu wiilku helayaan rabaa aniguna. Marka nacaybku halkaasuu kasoo bilowmayaa. Adigoo bibiya marka lagugu bilaabo xifaaltan oo nin lagu nacsiiyo dhaqankaagiina halkan uu kaa leeyahay 50 baa tahayo, inanka waxaan u samee, nacayb baa walaal ku geliya buuxa. Waxaad nacaysaa dhaqankaagii, bulshadaadii, xataa faamiligaagaad nacaysaa hooyo.
Okay, Sax.
Taynu ka hadlaynaa waa intaas.
Hal ha walaal iidaa Maryam.
Cosobe dhaal inaan kaa hormaro.
Maryamay, allaan kugu daashay.
Cosabay,
Aadanaha xire.
Experience noloshayda ugu xumaa baan rabaa maalinkaa maanta ah inaan bal ummaddaa la wadaago. Ila dhahay igu ahaatay inaan iska warwaramo, inaan iska warramo waan necbahay. Okay, iidaa in adeer Burco, iidaa dhaqdhaq baa meesha lagu hayaaye.
Intaa bal waa.
Niyo anigu imika ishaydu waa inaafo. Macallin baa igu dhuftay markaan yaraa. Aniga iyadii baa iga badbaadisay kufsi oo macallin ii geysan rabay. Soomaad garan dee maalinkaa maanta ayntoo halkaa anigu traumadeydii ma ihi inaadeer, anigu traumadeydii ma ihi. Diinta Islaamka waxaan ka wada bulshada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu kalsoon tahay waa diintii. Diintiina qof kasta oo xun ayaaba wuxuu u arkayaa fursad uu carruurta yar ugu soo dhawaado. Kii pedophile-ka ahaabaa diintii soo qaadanaya oo odhanaya carruurtaadan macallin u noqonaya, kaas wuu og yahay inuu carruurta in diinta darteeda maaragtay lagu aaminayo, wuu ogyahay. Dhibku ma aha culimo ma aha. Dhibku waxa weeyaan keliya bulshadii Soomaaliya markii ay weyday sharci waxuud kala dejita, markii weyday in kii xumaa, kii pedophile-ka ahaa, kii sociopathka ahaa, kii sociopathka ahaa, in mid kastaba intuu diintii soo qaatay uu maaragtay ku gudanayo arrimihiis ku gudanayo. Sidee baa taa looga bixi karaa? Sidee baa hablaha reer looga badbaadin karaa? Sidee baa maaragtay anigu intaa maanta soo iskaga odhan maayo dee, macalinkaas ay soo kufsan gaadhay, macalinkaas ay igu dhuftay, diinta Islaamka waa nacaya. No, diinta la ii barbari maayo, aniga la ii barbari maayo. Waxa anigu doonay, waxa imika idinku ka hadlaysaan waxa weeye Maadaamay wadaaddo xunxun jiraan ama rag xunxun ay jiraan, wax macquulba ma aha in rag iyo xunxumaa iyo diintii la kala saari waayo. Sidaa walaa hadalka ha u dhigina, ma qumanee.
Cosabay u kaadi, cosabay u kaadi, cosab ma waxaad adigu faatimaysa sida hadalka loo wado aniga
Dee maya, maalinkaas oo dhan diintii baa lagu weydiinayaa, diintii baa
isugde isugde cosabay aniga
Cosobe walaal, okay.
Aniga isagu walaal maryanay, aniga iyo Daaci Mukhtaar iyo Burco, saddexdeeduba waxaanu ku leenahay culimadeennu Ilaahay ha ciseeyo, cid ka dabaadi karta ma jirto. Waxaa jooga dad ama diinta intay laba xadiis ka akhristeen labada xadiis ku dhegan, kaa arjaalu qawaamuuna cala nisaa bartaa ka dhex baadhaya, iyo ka aaminsan 50 baa tahay. Dadka noocanahi waa kuwa dhallinyarada yaryar. Cosabay, maanta caqligaagan dhowr iyo 20 jirkaa ku fekerin walaaltay, 12 jirkaagii iyo 13 jirkaagii. Qofka inanta yar maanta 13 maalin baan garanayaa maamulaha iskuulkayga maalin dumarka intay wax yidhaahdeen buuri waa wax naaqisaatul caqliya. Hablo dhan baa ka xanaaqi jiray. Xamdi Siciid way garanaysaa. Hablo dhan baa ereyga naaqisaatul caqliya xadiiska iyo waxaa inta ka xanaaqeen feminismka inay qaataan ku sigtay waanu isnaqaanay. Oyintan kalena waxba warda diinta laba xadiis ka akhristay yaani diintiina idinku dirin intay ficilada noocaasa sameeyaan. Waxa maanta isku keen diraya eelamada iyo hablihi iska horkeenaya inankiiraa ku beeraya waa kontol iyo dumarku waa caynkan. Dee waa nin laba xadiis soo akhristay, khamiisna u soo xidhay, garweynna ula soo baxay. Waa intaa weya wax laga hadlaya. Mukhtaar ku soco.
Sug sug aadanow, anigu
Aadan, walaal Maryan sii, Maryan intaad siiso, Maryan ha hadasho. Markaad Maryan siiso kadib 2 daqiiqay sii Maryan sii, kadibna 2 daqiiqay sii. Maanta o dhan Maryan way ka baxaysaa, haddana markay gelaysaa.
Sug sug.
Aniga lafteedu sagaalkoo
Cosob iga qabta intaad kuligiin iga aamusiye.
Maryamay waan Maryana ii hibe, Maryana ii hibe, allaan kugu dhaashay.
Cosob dhamayn maysid daalin, waxay noqonaysaa dood mana rabno dood inaan Discussion baan isku dayna inaan wada hadalnaan isku daynaa dhammaanteen.
Anigu dhaqdhaqda ma karayo. Okay, waay halkaa mar baan odhanaya, waan ka baxayaa. Aniga laftigii shaqa ii taalo oo dad badan baa isugaya. Warniyo hay dhaha iminka soo anigu wixii aniga igu soo dhacay idinkama sheekaynin.
Rabaaye intaadan aniguna adan ku wada hadalkayga.
Haye, soo anigu wixii aniga igu dhacay kama sheekaynin. Yaa aniga ii yimiday ee i gacan qabtay oo igu yiri diintan yaa lagu nacsiinin, diintan yaa ku dhaqdhaqda, yaa aniga cid ima odhan. Ilaahay subxaanahu watacaala baa aniga igu amray inaan garaadkayga adeegsado. Qofka haddii la nacsiiyo, qofka hadduu experience xun uu yeesho, dee waa inuu garaadkiisa ka socdo, waa in uu isagu wixii iskii u raadsado, waa inuu isagu wixii iskii u barto. Aniga haddaad nolosha ka sugto ka hor in bilaad yaroo qurux badan lagugu soo dhigo, inaad sugto wadaad wanaagsan oo aanad suginin xun oo diinta adeegsan kara aanad sugin, ka war. Qof kasta oo muslim ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga yeelay oo amar ah oo waajib ah inuu diintiisa barto. Haddii aad weyday, soo anigu ma waayin dowlad xuquuqdeeda ii ilaalisa markaan yaraa, soo ma waayin, soo ishaydaasi ma indhala'a taa ku nici maayo diintaydii. Diintayda anu iskeed baan u bartay, waa inaan anigu baxo, waa inaan waxa ii barto.
Cosabay joog. Cosabay joog, cudurdaar baad lahayd markaagii adigu. Anigu mooji habeen hore aan leef ku jirnayna intaa waan kugu dha. Cosabay, inagu markaynu malcamadaha dhiganaynay aynu barbaaraynay, feminism maynaan aqoon, xuquuq maynaan aqoon, tacadi maynaan aqoon, diin baa laga baxa mentality ah maynaan lahayn, caqligeena kuma jirin diin baa laga baxa. Maalinkii u dambeysay anigu qur-aankan malcamada dhamaynayay, sidii lii dilay daraaddeeda waan suuxay. Haddii aan maalinkaa garanayay ay igu jirta mentality ah in diinta laga bixi kara, axdiga Ilahay waa ka bixi lahaa. Nacaybkan qur-aanka iyo diinta iyo waxaan ba u qaaday.
Dee waa war waa waxaad ka dhaadhicsan.
Laakiin maadaama isugda cosabay horta may cosabay, isugda may walaal, inagu waaqacaynu ku soo kornay. Cosabay, u kaadi, u kaadi. Cosabay, kaa dhegeysan mayna dee. Haa, horta na joog, habal joog, horta dhegeyso. Waaqicaynu inagu kusoo barbaarnay inaga ay feminismna lama aqoon, balaaye lama aqoon, faarax iyo dumar laan iyo rag laan iyo waxaan lama aqoon, waxbaa control iyo waxaan stress lagumay ahayn. Waa la noolaa, waa la cunayay, waa la cabayey, waa layna dilayay, wandhaafiri, noloshu way socotay. Maanta laakiin marka malcamadii lagu soo dilay, lagu dhahdo naaqisaatul caqli baa tahay, ay gurigii timaado ee telefoon loo soo saaray, qaali dadkaad la siman tahay, halkan looga bilaabo iyo sheeka feminism. Cosabay, sa adigu odhan kartaa sideedii oo kale ay noqonaysaa, lijanad bay noqonaysaa oo caadi diinteeda ma nacayso ama diinteeda kama fogaanayso.
War waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan. Anigu imika soo 23 jir ma ihi. Dee noloshayda haafkeed baan ku qaatay Sweden. Fucking galaaskii shanaad baan kasoo bilaabay feministka iyo qurunkan, halkiiba original forumkeedii baan ku dhigtay. Nin baad la simantaa laylahaa, maxaa kaa khaldan? Waxaa idinka maanta idiin dhimanayaa anagoo yar baa kasoo badbaadnay.
Man hadlaa marka idinkoo raaliya dhammaantiin hal mar.
Qof kasta magaraadkaagu leeyahay walaal.
Walaa garaadkaaga ma aha. Ilaahay subxaana watacaala caqligu
Maysid cosabay eeg hayn.
Cosob ey, waxaan u malaynaya inaan u baahanahay mar kaleeto inaan doodan si wanaagsan u falanqeyno, ka wada fadhiisano, sababtoo ah waxay noqonaysaa waxaan tacliibada hadda habkaan uga wada hadalno, qof kasta hadduu daqiiqatayn aan hadlo.
Daqiiqatayn siyaadan.
So please, daqiiqatayn aan hadlo.
Okay, raalli.
Labada daqiiqo iska xidhaynaabe.
Ku soco.
Waxaan doonaya inaan ku sheego, Cosobay dhaalin, let's break it down. Aan ka bilowno culimada. Anigu waxaan ku jiraa actually dadka 10-ka xadiis leh, dadka aan criticalka ka ahayn ee criticalka ka ah dadka 2000 oo xadiis yaqaana oo culimada ka mid ah.
Sababtuna waxay tahay, haddii aynu halkan maanta isugu nimaanay jimcahan isaga ah oo aynu ka wada hadalnay dhibaatada haysata Soomaaliya iyo maxay ahaydey feminismka iyo waxyaabahan oo dhan, everybody oo halkan ka degtay markuu ka deganaya wuxuu yiri diinteena Islaamka haddaynu si wanaagsan u barano oon fahamno, waxaan inaguma dhaceen. Yaa diintii mas-uul inooga amarka? Shiikh qofku haddii uu shiikh isku sheego oo magacan shiikh magaciisa ku lamaaniyo, waxaynu kulligeen ognahay xushmad buu helaa hadduu magaca isku lamaaniyo. So bulshadii already way xushmaysaa qofkan loo yaqaano shiikh. Shiikh waxaa laga wadaa scholar ama dad waxbare baa laga wadaa. So qofkii already xushmadii buu helay. Sidoo kaleetana wuxuu access u helay tacliintii, wuxuu garanayaa fariintii Islaamku inoo soo dhiibtay, inoo wada Islaamku buu garanayaa. Waxaan doonaynaa fariintii si truth ah oo detailed ah oo kala saarsaarsan oo fahamkeena afka Soomaaliga shaqo ku leh, oo siyaasadda shaqo ku leh, oo ideologiska shaqo ku leh, oo qoyska shaqo ku leh, oo problem kasta oo Soomaaliya ka dhaca oo aan la dhilgaraynin oo dhammaantan isu keenay maanta in uu shiikhii ka hadlo, sababtoo ah waa scholar. Sheekh Mustafaan doonayay, Umal baan doonayay, kuwii Cumar Faaruuq baan doonayay, everybody baan doonayay intay ka hadlaan naarta iyo maxay ahaydey iyo sida loo qubaysto in ka badan inay ka hadlaan oo problemyada runta oon la dhiilgaraynayno oo dhaqaale xumada iyo dhaxalka iyo sinaan la-aanta iyo cadaalad xumada iyo isdilka iyo dhibaatada ay ku bixiyaan dhibaatooyinkaas, inay dhibaatooyinka xoogga saaraan baan doonaynay. So intee qof baa halkan joogta oo garanaysa maxay ahayd siduu dhaxalka u shaqeeyo oo sida qoyska u shaqeeyo oo iskuulka loogu dhigay, oo empathy taqaana oo iskuulka loogu dhigay, oo sympathy taqaana oo iskuulka loogu dhigay, oo Qur-aanka loogu dhigay, oo waxaan oo dhan lagu baray aan ka wada hadlayno maanta oo dhan, ama feminismka ama ideologiska, waxaan oo dhan aan ka wada hadlayno? Imise qof oo inaga mid ah baa lagu soo baray dugsi Qur-aanka? Imise qof oo inaga mid ah baa lagu soo baray iskuulka? None of us. Cidna namay barin. Waa sababtaynu ugu khasbanaanay dhammaanteen inaan waxaan ka barano buugaag islaameed. Feminismka, ideologiska, naanaanaada, waxaas oo dhan waxaan ka baranay afkii gaalka, buuggu gaalku qoray baynu ka baranay, sababtoo culimadeenii wayna gabtay, wayna gabtay oo ma jajabin oo mas-uuliyad weyn iskama saarin inay fariin weyn Islaamku wado oo ay fariintaasi jajaban oo yar oo jilicsan oo habkay u turjumi karaan bay u karayaan ay u sameeyaan oo dadkoo dhan ay gaarsiiyaan. May samayn culimada Islaam, may samayna. Intay fariisteen oo microphone casar kasta qaateen baa habkii naloo cadaabaya nalooga sheekeeyey. Baqdin baan kulligan ka wada qabnay inaan wada cadaaba, wax kala garan maynon cadaabta ahayn sida loo qubaysto. Sidoo kaleetana shiikha ayaan odhan odayga reer baadiyaha ah oo oday dhaqameedka ah oo like annaga dhan nololaheena mas-uuliyadda ka qaatay oo go'aamada noo gaaraya oo wadankii jooga, haddii loo jajabin lahaa oo shiikhu ka amar qaato oo isaga ruuxiisa xushmeeyo oo u jajabin lahaa, u yaryarayn lahaa sida diintu waxay ka dhahaysa iyo waxaan oo dhan ne, sidaa muu sameeyeen. So dadkii waaweynaa oo aan shuyuukhda noqonayn, nabadoonada iyo samadoonada iyo waxaas la yidhi oo aan diinta shaqada ku lahayn oon garanayn diinta, tukanayay keliya, iyaga ruuxoodu waxay u dulman yihiin shuyuukhda. Midda kaleeto waxa weeyaan waxaynu la yidhahdaa
Maryana, Maryana, yaani midika hoos bixin, iga raalli ha walaal. Maryana, yaani midika hoos bixin. Mawduucyadan iminka aynu ka hadlaynaa waa mawduucyo Soomaalida ku cusub. Last 5 years baa odhan kara hadday ugu bataan waa mawduucyo jooga. Culimadeennaa waaweyne markay ummadda la hadlayeen mawduucyo waxaan ka waaweyn baa jiray. Shirkiyaad baa lala dagaalamayey, khuraafaad diinta lagu dhex daray, waxaa lala dagaalamayey Etoobiyaan iyo cadow waddanka qabsaday, Maraykan nagu soo duulay, dadkeennaa koonfurna mooryaani ka dilaacday, waqooyigana dayday ka dilaacay. Qadiyado walaal ka waaweyn waxan baa markaa lala dagaalamayay. Culimadaa waaweynaa ay la dagaalamaysa wayna ku guulaysan, alxamdulilah.
Aadan.
Inta ay ammaanka
Aadam, waan garanayaa intii burbur ku jiray hadda.
Aragtiyahan waa aragtiya maanta cusube. Inageena inteena wax baratay aragtiyahan fahmi karaysa, mas-uuliyaddeena weeyaan tani. Culimadeenna wixii kale inaga sii waaweyn baynu kula laabanayna. Way ku karaamayseen culimada halkooda, culimada caadiga
Aadam, anigu intaan sheegaya intii burbur ku socday wixii inagu dhacayay, culimadu decode kumay samaynin. Culimadu diintan Islaamka umay isticmaalin culimadeenu inay ku xalisa dhibaatadana haysata, sababtoo ah haddaad shiikh la